Waxaan la yaabanahay gabdhihiina Soomaalida baaskiil xataa madu taqaaniin. Maxaa tartankan baaskiilka maxaa ka leedahay horta?
Wallaahi bilaa horta way fiican tahay, jimicsi waaye. Dadka caata caatada an camal horta waxba uma lahan.
Waxaa jira tartankii.
Tartankii baaskiilka waan cabsi.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaada channelka Daawas waa Jibra. Qofka ilaadana qof kale maa maskiinka Jibraani ah. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Fadlan daa cusub waa macalin. Soo dhawaada hore joogtina, aad aad umaastay sida qurux badan ay u xorta mar kasta. Maanta dee waxaan joogaa magaaladan soo aaday barxad, waxaa imaada diyaarsan, aad aad u diyaarsan. Sidaa u jeedima meeshan aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo vlog aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtii Team 27 ay igu soo biirtay isbuucan. Waxay leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin sida sharaftii, cisadii, karaamada leh aad markaas igu soo biirteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalkay Dawanaan Onles Xaajiyo. Waxaan leeyahay, brother, thank you so much. Aad iyo aad Team 27 oo mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan igu dubo vlog aad iyo aad u qurux badan. Saa ujeediin meesha waa garden aad iyo aad u qurux badan, meel lagu ordo waaye, waa meel micnaha lagu sheekaysto, waa meel maarata waqtiga lagu nasto. Sidoo kale waxay leeyihiin kuraas aad u qurux badan oo markaas qofku iska fadhiisan karo oo markaas uu qofku iskaga relaxin karan karo. Sidoo kale waa meel sawiro lagu galo. Sidoo kale waxaa imaadaan meeshaan dadka aroosyada oo markaas iscalmaday. Haa, adiga qoftaada haddaa Malaysia joogtiin oo aynan meeshaan imaano sawiro ku gelin ama aynan meeshan imaadno waqtigan ku qaadan, waxaan dhihi karaa meeshaas waxbaa khaldan. Waxaa waa nolosha raaxadeeda miyna qaadan aad iyo aad. Markaan waxaan leeyahay imaada meeshan, waa meel aad u qurux badan. Sidoo kale hadda dhinacayga fiiriyaa, dhinacaan wax ka socda fiiri, dhinacaan waxa ka socda waa dad aroosa. Saa igii sheegaya dadkan arooska hadda imaanaya meeshan sawir ku gelaayeen cabaar baashal. Hadda meeshaan taaganaya dhinacayga fiiri, say qurux badan tahay, fiiri meeshan. Wax kale, wax kale waa wallahi. Marka meeshan iyo meelo meeshan keliya ma ahan, yacni meeshan aad ay u qurux badan tahay, waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey oo sidoo kale aad u qurux badan. Waxaan iga dhihi lahaa, maasha Allah, haddaad iscalmatiin imaada, la socod wanaagsan. Hadda ayuu noo bilowday muuqaalkeena. Sidoo kale waxaan isla soconaa asxaab badan oo kale la socota oo markaas arrimeena kamid yahay. Kolletaba waa arkaysiin asxaabtaas kalena insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa meeshaan inaan aado oo aan soo kiraysto baaskiil. Haa, baaskiil inaan soo kiraysto rabo. Baaskiilkaas xagee soo aaday? Meel qaldan ma imaado wallahi, meel qaldan ma imaado. Waxaan rabaa inaan baaskiil soo kiraysto. Baaskiilkaas waxaa lagu wadaa laba qof. Marka qofteeda ay la socoto, macnaa ma fahantiin, yacni qofteeda lama socoto, iska kaftan weya. Laakiin waxaan rabaa baaskiilkaas inaan meesha cabaar aan vlog ku sameeyo. Meesha waa weyn tahay, ma la lugeyn kara, gaarigiina looma ogol, gaarigii waa kaas xaggu yaallaa, banaanka ugu imaan. Guys, hadda waxaan rabaa inaan qaato baaskiilka. Baaskiilka waa kan, laakiin waa qaali.
Ni, ambil.
Ni apa Bos, ni.
Kan? No, ni.
Ni ya.
Eh, bukan, you tolong tulis sekali. Kejap lu, saya mau buangin dulu.
Kana hadda qaadan rabaa, kana hadda qaadan rabaa hal saac.
Eh, you tanya tengok ni, yang belakang kunci.
Halkii saacna waa 20 ringgit. Ciyaar ciyaar ma ahan, lacag badan waa wallahi si loo fiiriyo. Marka wax kasta waxa ii u sameynaya waa idinka dartiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baraaweeyo baaskiilkan qaabka laba qof lagu wadi karo iyo qaabka loo fuulo. Weligii ma kiraysan kan labada qof, marka waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa la socda walaalka the one and only legend arrimaheena.
Ye, waa salaama dhammaan asxaabta Sajibraani, waa salaamantii dhammaantiin, waa sharfantihiin.
Aad iyo aad.
Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin.
Maasha Allah. Arrimaheena, tartankan baaskiilka maxaa ka leedahay horta?
Wallaahi bilaa horta way fiican tahay, jimicsi waaye. Dadka caata caatada an camal horta waxba uma lahan.
Aawo, sax, qoftaada aawe, qofka ka badan meeshan?
Bara bay ku abad automatic ama soo saara. Yeah. Marka Asad Jabraani asxaabtiisa maanta wuxuu rabaa inuu idin baro
Aad iyo qaabka baaskiilka lamaanaha ay wadaan.
Aad u weyn, yeah.
Sidoo kale lamaanaha Soomaalida maxaa arkaysaa?
Laakiin Armeen keliisu had lamaana mala socotay si camal.
Maya, waxaa jirta mataqaanaa, xaafadaada wadi kari weyda baaskiilka. Arrimaha midaan weydiinaa.
Aye.
Soomaalida inta badan lamaanaha beeraha ma imaadaan, baaskiilada noocan ma raacaan. Maxaa dhacay? Dadkan ujeeda ajnabiga si kastoo imaadaan.
Horta way fiican tahay in lasoo baxo oo habada la qaato, laysa soo raaco, adig qoftaada inay isa soo raacdaan. Maadaama baaskiilkan uu leeyahay fadhi labaad. Maarkooyin dadka.
Waa arkoynaa fadhiga.
Maadaama fadhi labaad uu leeyahay, waxaa loogu talagalay adiga iyo qoftaada kugu weheliso guriga ama meel walba inaa isa soo raacdaan, aa waqti qaadataan, mararka qaar yani inaad soo baxdaan oo habada qaadataan, yani waa wax iska fiican oo iska wanaagsan. Yeah, jawiga waa la bedeshaa saa ujeediin. Marka meeshaan dad badanaa galabtii isku imaado, dad family imaado, dad asxaaba imaado, dad relation ka dhexeeyo, dad lamaane, qof nooc walba imaado, iskaabulyaal xataa way joogaan oo Armeen uu ka mid yahay. Yeah, marka waa kaa iska baashaalayna dee.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaliya laba markaa tartiga hadda noo bilaaban doona. La socod wanaagsan.
La socod wanaagsan.
Maasha Allah, qofta idiin sheegaya qoftan waaye. Qamar Luula, maasha Allah, ayaa isa soconaa iyo arrimaheena waa ka xag taagan yahay iyo gabadhaas kale Fawziya. Sidoo kale Qamar baaskiilkana u soo qaaday.
Wax kale.
Wax kale.
Baaskiil mooto eh.
Horta maxaa leedahay? Bal soo dhawo horta.
Horta hore.
Salaan asxaabteyda, waqti hore kugu dambeysay, maasha Allah.
Long time not see.
Aad Aad iyo aad.
Waa sheekada. Horta hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid
Isbedel weyn oo kaa muuqdaa baryahan.
Oo tadsaa waxaa idin leeyahay soo dhawaad Asad Jabraani walaalkay, mar isku dambeysay Malaysia waa isla jooga, ma waa la kala mashquulaa.
Waa la kala mashquulaa.
Mar mar la isqabtaa.
Sidoo kale maasha Allah, baryahan waa kala maqnay. Maantana waxaa jira tartankii
Tartankii baaskiilka waan cabsooyaa.
See u fahmay? Mataqaanaa tartanka baaskiilka? Mataqaanaa?
Baaskiil weligay ma wada markan yaraa. Anoo fiine ahaan wada jir, laakiin hadda saa cuslaada jilb culus maqasha idink marka qofka duqo jilb culus aa lahaa. Marka waa cuslaada haddeertaan, inkastoo hadda isqaban way waayahan dambe iscaateen way. So marka dee in laga hormara ka baqaade.
Iska jaab, iska jaab, eh? Okay.
Sukijaab waa maxay?
Iska jaab.
Ma kalluunki baa?
Ah.
Ah,
War waxaan la yaabanahay gabdhihiina Soomaalida baaskiil xataa ma taqaanin, maxaa Talabaad ee gabdhaha mujida, waxaas dhan gabdhahaas mujida waa kalluun wallahi.
Arey Soomaaliha ugafa anigaa wada Karaa maa dhaha.
Maleeshiyaanka si
War sida baabuurka u xiimaha ani waa isku dhawayaa been run ma umalaysaa?
Bis.
Waa xiiminaha.
Soo gal waay baaskiilka, soo ful.
Or anaa darwalka noqonaa.
Darool ma noqonaysa, gaar soo ful.
Darwalka noqon karaa xataa.
Ani imaa ligii sida arrimahana